Gudoomiyaha xisbiga Wadani ee dalka Maraykanka Maxamed Aadan Tarabi oo khadka telefoonka kula soo xidhiidhay xafiiska shabakada Hadhwanaag News ku leedahay Hargeysa ayaa ka warramay xaaladda guud ee jaaliyadda Somaliland u dhalatay ee degan dalka Maraykanka iyo xafiis u shaqeeya jaaliyadda Somaliland oo dhowaan laga furay dalka Maraykanka. Waxaanu guddoomiyuhu sheegay inay tahay jaaliyadda Somaliland ee degan Maraykanku jaaliyad isku duuban oo iska warhaysa. Waxaanan ugu horreyn weydiinay inuu ka warramo xaaladda guud ee jaaliyadda Somaliland.
Dalka Maraykanku waa dal aada u weyn, waa qaarad, waa nin Nairobi jooga oo Uganda ka warramaya ama South Africa. Intaan ka warhayo waa dal aada iyo aada u weyn, dadkuna waa dad opportunity-ga iyo fursadaha haysta oo shaqaysta, waxbarta, kaalin fiican ku jira, qabyaaladu ku yar tahay, siyaasaddu ku yar tahay, munaafaqadu ku yar tahay. Dadka localka ah inta badan nagu yar yihiin. Waa dad muxuu ahaye aan odhan karo waa meelaha fayow ee reer Somaliland haysto ka mid yihi Maraykanku.
Jaaliyadaha badanaa u dhashay Somaliland ee qurbaa ku nooli waxay ka qayb qaataan dhaqaalaha dalka. Bal ka waran xidhiidhka jaaliyadda Maraykanka oo leedahay dalkii?
Waxaan is leeyahay Maraykanku waa meelaha ugu fursadaha wanaagsan leh ee dadku shaqaystaan. Qof kasta oo Maraykanka jooga oo reer Somaliland ahna u shaqaystaa, lacag baa soo gasha, reerkiisi waa biiliyaa, familigiisi waa biiliyaa, inta xawaaladahay taagan yihiin abaaraha waa ka qayb galeen. Waxa weeyaan dadka reer Somaliland ee Maraykanku jooga waxaan is leeyahay waa kuwa ugu waxtarka badan ee ugu faa'iidada badan leh ee shaqooyinka haysta ee lagu baxsado maalmaha adag.
Guddoomiye, waxaa dhowaan laga furay xafiis dalka Maraykanka kaasoo u adeega jaaliyadda. Bal ka waran howlaha xafiiskaas uu qabto.
Xafiiska Mission USA waxaa laga furay Alexandria. Ogaalkay waa xafiiskii aan ugu talagalnay inuu noo noqdo safaarad layna aqoonsado. Haddii aan layna aqoonsano uu ka shaqeeyo siduu safaarad u noqon lahaa iyo siduu Somaliland karamadeeda kor ugu qaadi lahaa. Kolley intaan ka warayo xafiiskaasi iyo jaaliyaddu iskuma xidhna, because of marka hore qofka xafiiska madax ka noqonaya jaaliyadda kama soo dhex baxo, waa lasoo magacaabaa. Magacaabidda qofkaa lasoo magacaabay oo hawsheedii wadataa waxay keentaa inta badan inaan la isla jaan qaadin. Marka xafiiskuna gaar buu ushaqeeyaa, jaaliyadduna iyaguna muxuu ahaye gaar bay ushaqeysaa. Marka waxaan isleeyahay wada shaqayntu waa mid aada u liidata.
Kharash intee leeg baa ku baxay furitaanka xafiiska, guddoomiye, ogaalka?
Waxaan isleeyahay ilaa $1 milyan inay meelaha ku baxeen baan u malaynayaa, oo muxuu ahayey sida uu cajalada ku duubay safiirku. Waynu dibna waynu baari karnaa lacagtuna xafiisku wuxuu ku shaqeeyo iyo duwa cashuurta reer Somaliland iyo lacagta reer Somaliland, gaar ahaan cashuurta dowladda ayuu xafiisku ku howlgalaa oo ku shaqeeyaa.
Waxaad ka dhawaajisay inuu liito xidhiidhka u dhexeeya xafiiska iyo jaaliyaddu, maxaa sababay?
Isagaa laga rabaa qofka mas-uulka reer Somaliland ee ambassadorka ah baa laga rabaa inuu jaaliyadda ku xidhnaado, inuu noqdo oday hayin ah, inuu noqdo ururiye, inuu noqdo inuu dadka reer Somaliland meel walba ku booqdo, inaanu gurigiisa oo keliya xafiiskiisa fadhiyin, inuu isteedyada mari karo, inuu socon karo, inuu dadka isku xiri karo, inuu jaaliyadda qudheeda kasban karo oo haddii xitaa laga fikir duwan yahay uu dood iyo hal abuur iyo ilbaxnimo isagoo la iman karo. Marka waxaan isleeyahay waa dhaliishu waa waxa weeyaan waa wakiilka ayaa dhaliisha leh oo aan dadkuna aqoonin, la arag, oo aan xiriir la lahayn bulshada reer Somaliland.
Ma waxaa jira shaqooyin kale uu wakiilka amba guddoomiyaha xafiiska ku mashquulsan yahay mise waa dhaliil kale?
Saan ka warhayo xafiisku wuxuu ka yaalaa Alexandria, Virginia, kuma yaalo Washington, oo meeshii ay ahayd ugu wanaagsaneeda xafiiska laga furi lahaa waxay ahayd in Washington laga furo si uu wakiilkuna uu xafiiska joogto uga howlgalo, State Departmentkana uu ka lihi karo, shaqana uu ka qaban karo. Taasi markaa waxay keentay in xafiiskii uu bugcaddii laga furaya noqoto Alexandria, Virginia, oo aan munaasib ku ahayn xafiiskii kow, iyo wakiilka laftiisii oo aan deganayn halka xafiisku ku yaallo oo saacadii baru jira. Ta saddexaad raacaysa waxa weye isagii oo aan si joogta uga howlgelin oo aan daily u fadhiisan oo shaqo kale oo private haysta. Marka taasi waxay keenaysaa inaanu mar walba aanu meeshiina imanin, kana ag dhoweyn, jiraana la ahayn, meel munaasibana aanay ku oolin. Marka taasi waxay keenaysaa in muxuu ahaye dee uu noqdo qof dee shaqadiisii caadiga ahaa ama iskuolkiisii ama noloshiisii dabaranaya, shaqadii ummaddu lahayd ee publica ahayd aan u madax banaanayn.
Guddoomiye, haddaan xagga siyaasadda su-aal kaa weydiiyey, ka guddoomiye ahaan, dhowaan waxaa guddiga doorashooyinka Somaliland iyo madaxweynuhuba ay go'aamiyeen maalintii ay dhici lahayd doorashadu. Rajaynta legbad xisbigiina Wadani uu ka qabaa inuu ku guuleysto doorashada dalka?
Waxaan isleeyahay dadku maanta reer Somaliland waxay u baahan yihiin siyaasad cusub iyo weji cusub. Kulmiye waa laga daalay xaaladda adag. Waxa weye waa markaynu ugu dhimashada badnayn, waa markaynu ugu gaajada badnayn, waa markaynu ugu dhibaatada badnayn ee ugu hogaanka xumayn 7daas sannadood ayna soo martay taariikhda Somaliland weligeed dabadheerna ku dhaho abaartaa dhacday iyo gaashadaa dhacay iyo hogaan xumadaa dhacday iyo talxumadaa dhacday iyo cashuurta ummadda sida loo boobay iyo musuqmaasuqa dhacay, weligii taariikhda Somaliland may dhicin. Waxaanu is leenahay maanta dadka reer Somalilandna way arkayaan musuqmaasuqa socda, arrimihii gudihii oo muxuu ahayey aada arkayso in dadkii wada jirkii iyo wada dhalashadii iyo aanay meesha ka baxayso, qabyaaladii oo badatay, sixir barar, maciishadii oo cirka isku martay. Waxaad arkaysaa maalin walba guddoomiyaha Kulmiye oo 80,000 ku deeqaya, 70 ku deeqaya, waa cashuurtii ummadda oo lagu tagrifalayo. Arrimihii dibaddii oo muxuu ahayey isu bedelay ganacsi isu bedelay, oo wasiir kasta oo arrimaha dibadda yimaada wuxuu noqday wasiirka ganacsiga maaliyad, wuxuu ka shaqeynayaa maalgashi, wuxuu ka shaqeynayaa DP World, wuxuu ka shaqeynayaa military base, wuxuu ka shaqeynayaa companiya Chinese ah. Waxa weeya laakiin meesha waxaa ka baxay ictiraaf raadintii iyo muxuu ahaye shaqadii ictiraafku lahaa. Waata aanu ku haysano wakiilka Somaliland ee Maraykanka, because of wasiir safiirkii hore isaga ka horreeyey, Dr. Shacab Cismaan Nuur, wuxuu ahaa nin stateka ku kalahaa, State Departmentka ku kalahaa, wuxuu ahaa nin miidiyaha adduunyada iyo caalamiga ah iyo kuwa mandaqada iyo beriga dhexe iyo adduunyada ka faallooda, inkastoo aanu haynin jaaliyadda ku xidhan. Laakiin wakiilka iminka inoo haya shaqada miidiyahana kuma xidhna, oo nin faallooyinka adduunyada wax laga weydiiyo ama dee lagu soo qaato ma aha. Nin State Departmentka shaqo kulahoo ku kalahoo saaxiibo cusub iyo bulsho cusub inoo soo ururiyana ma aha. Marka waxa weeyaan dadka reer Somaliland isbedel bay maanta u baahan yihiin. Isbedelka qura ee dadka reer Somaliland haystaana waa Wadani. Waxba qabyaalad iyo jeegaan iyo hebel baa hebel igu ballamiyey, xisbi laisku wareejiyo, reero meel ku shiray, waxaas oo dhan wax alla waxay maanta ina tarayaan ma jirto. Qofna qof bariiskiisa ma ilaalin karayo. Haddaad istiraado hebel oo adeerkaaga halku maray mar ama aan qof bariiskiisa ilaalin karayno, waxaynu maanta u baahanay waa isbedel. Isbedelkuna wuxuu ku jiraa xisbiga Wadani.
Ugu dambeyntii, ma jirtaa wax fariin ood u dirayso bulshada iyo jaaliyadda?
Jaaliyadda reer Somaliland ee Maraykanka waxaan u dirayaa 3 sano ayay shaqaynayeen, shaqooyin badan bay qabteen. Waxaa lagu baaqayaa inay muxuu ahayey karaamadii jaaliyadana kor loo qaado, aada iyo aada loo dabagalo xafiiskaas aan meesha munaasibkaa ku oolin, waxa weeyaan ku yaala meesha taxi companyga ku yaala, adresskiisu kaa arkaysaan yahay ee shaashadda idinka muuqda, meel munaasiba kuma yaalo. Waxaan idinka codsanayaa jaaliyadda reer Somaliland, waxaan ka codsanayaa in karaamada Somaliland la badbaadiyo, inaan lagu eegin meel muxuu ahayey aan munaasib ku ahayn in laga furo jaali xafiiskii wakiilka Somaliland aan laga furin, inaynu ka gurmano, in Washington inaynu u rarno, inaynu codsano in qof kale laynoo soo bedelo ama isagu ka garaabo oo uu muxuu ahay apologize ka bixiyo. Meel munaasib ku ah iyo waqti munaasib ku ah iyo ciddii ka shaqeyn lahayd meeshan ka shaqeysaa ma jirto. Markuu isagu danihiisa qabsado, cid kaloo fadhiistaa ma jirto. Waxaan u baahannahay dadka reer Maraykan inay reer Somaliland, halkan waa halkii laga aasaasay UN, WTO iyo muxuu ahay IMF, adduunyadu fadhiday, waa dalkii koowaad ee adduunyada. Waa arkaysaan safar qura oo iminka Trump ku baxay Sacuudiga ku tegay inuu Khaliijkii oo dhan madaxa isugu dhuftay. Uma baahnin siyaasadda Somaliland in Dubai laga xukumo iyo in muxuu ahayey koox yar oo Carabta ku xiran ayna hagto. Adduunyadu Maraykan bay joogtaa, innagaa maanta u rag ah. Aynu isu imano, aynu ka tashanno, aynu dadkeena reer Somaliland saaxiibo cusub, waayo dadka Maraykanka waxa weye waxa awoodooda koowaad waa Congresskaas. Congresskaasaa annagaa doorana, dadka reer Somaliland baa doorta. Saaxiibo iyo dad aan u codeynaanu ku leenahay, dadka aan u codeyno Ayaan doonayna inaanu dadkeena reer Somaliland aanu ku xidhno. Dhowr iyo siddeetankii markii Maxamed Siyaad Barre dagaalamayey ee uu ku dagaalamayey dadkeena ee uu xasuuqayey, arday reer Somaliland baa warqad qortay Congresska oo ka joojisay mucaawanadii iyo dhaqaalihii. Raggii u qoray maanta waxba lama weydiiye, Washington bay joogaan, hebel iyo hebel baanu garanayna. Annagu wadani ahaan waxaan ku dadaali doonaa inaan aqoon-yahanka iyo professorska iyo looyarada reer Somaliland August, September aanu macsuuno oo aanu bal weydiino bal qaabka aanu ku waajibi karno siyaasadda Maraykanka gudbin karayno, insha Allahu. Dadka reer Somaliland dhammaantood waxaan kaga tegayaa guul iyo gobonimo. Kuwa Maraykanka ee wadanina waxaan leeyahay aynu isku xidhnaano, gaar ahaan kuwa wadani marka laga hadlayo waxaan leeyahay siyaasadii wadani ee arrimaha dibadda inagaa mas-uul ka ah, inagaa laynaga baahanya Maraykanka inaynu wixii aanu ka qaban karna aan ka qabano, inagaa dhaqaalihii kor ha laysu soo qaado iyo haddii Lahay ka dhigo doorashada ka hor iyo inaan la imano dadaal fara badan.
Kaasina wuxuu ahaa guddoomiyaha xisbiga Wadani ee dalka Maraykanka, Maxamed Aadan Tarabi, oo khadka telefoonka ugu warramayey shabakadda Hadhwanaag News.